Kulanti wanaagsan idilkiinba saaxiibayaal, mar kale waa qaybtii taxliilka barnaamijkii labaad ee maanta aynu ku kulmi doono ee Barrow Show. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa fursadaha madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu haysto ee ku saabsan arrimaha Bariga Dhexe. Marka la fiiriyo horey, sidaad ula socoteenba, dowladda Maraykanka markii uu talada joogay ama uu madaxweynaha xilka kasii degaya uu talada la wareegay, Turkiga waxa uu wajahay xaalado ad adag oo dhinaca siyaasadda gudaha ay ugu horeyso. Isla wararkan intii aan ku guda jirana, waxaan rabaa inaan idinla wadaago wargeysyada Israa'il oo qaarkood sheegaya in kooxda Xamaas aanay suuragal ahayn inay ka baxdo magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Dowladdaasi ama nidaamkaasi Israa'iiliyiintuna hadda walaac xoog leh ay arrintaasi ka wajahayaan. Cabdishakuur ayaa ila jooga oo barnaamijkan si gaara ila falanqeyn doona. Cabdishakuur, soo dhawow. Si weyna Bariga Dhexood ula socotay. Markii aan fiirino warbaahinta, waxay si gaara uga hadlayaan fursadaha Rajab Tayyib Erdogan uu haysto ee la xiriira in dimuquraadiyiintii laga guuleystay. Maxay tani sida gaarka hadda loogu soo qaadaya ay tahay?
Waa mahadsan tahay, Cabdicasiis. Sida barnaamijyadaadii horeba aad ku sheegtay, dunida aad waxaa maanta loo hadalhayaa go-aanka soo baxay ee dowladda Qatar. Qatar sidoo kale tolgoordhow war ay soo saartay waxay ku sheegtay in ay gebi ahaanba ka baxday oo ay gacmaha ka taagatay wadahadaladii Bariga Dhexe oo ay xal ugu raadinaysay xiisadda Gaza oo ay ka dhex waday Israel iyo Xamaas qolihii ay ka waday.
sida CNN ka uu qorayo.
Taasina waxay daba socotay cadaadisyo saacadihii lasoo dhaafay soo baxay, muddo dheer oo horta socday, laakiin dee go-aankama dambeysa hadda la gaaray kadib markii Maraykanku marba mar ka dambeysa way caroonayeen. Waxaa ugu dambeysay maxaabiista ay haayaan qoladan Xamaas duulaanka Israel 13 bilood ka hor ay ku qaadeen, kusoo qabsadeen, in laba ka mid ah maxaabiistaas oo dhalashada Maraykan haysta, Israa'iiliyiin ahaa, ay dhowaan dhinteen, kuwo kale gacanta ay ku jiraan, kuwo hore u dhinteen. Culeysyo badan soo korkordhay. Taasi waxay kusoo biyo shubatay mowqif cad inay Maraykanku qaataan oo ay laba far usoo taagaan Qatar oo ku aadan inay caddaysatay inay qolyahan meelna uga dhaqaaqaynin ama ay magangelyada ay siinaysa ay joojiyaan. Finally go-aankaas way qaateen, way joojiyeen. Marka kadib waxaa la dhahayay qolyahan halkay aadi doonaan. Dadka inta badan waxay fiirinayeen Turkiga oo kale noqon kara meesha fursad uu ka heli kara arrintan. Turkiga oo kaleeto le dhowr arrin oo arrintan isleeyahay dadka way uga faa'iidaysan karaan oo ay qayb ka tahay waxyaa dano badan oo Maraykanka uga xiran oo kaleeto le in ay ku bedeshtaan inay qolyahan.
Marka Xamaas waxay u muuqataa inay noqotay koox pressure group ah oo Maraykanka lagula gorgortamo.
lagu Gorgortamay hadda toos isku sii bedeleysaa. Yacni Turkiga danuu ka dhex arkaya, macnaha danahan waa inuu ka faa'iidaystaa isaga. Waa tii dhowaanba wadankiisa uu ka saaray xubno ka mid ahaa hoggaanka Xamaas. Marka hadda meesha keliya loo badinayo waxay ahayd dadka inkastoo ay leeyihiin Iiraan ay aadi karaan, laakiin Iiraan inay aadaan oo kaleeto le Xamaas iyaga ma u rono, waayo waxay rabaan meel Maraykanka ay ugu imaan karaan, micnaha lagula wada hadli karo, qolyo kale u imaan karaan. Marka xagoo kaleeto way yara adkaanaysaa in loogu imaado, wadahadal lala furo waxyaala. Marka meesha ugu badan ee dhexdhexaad ah oo iyagana loogu imaan karo, iyagana tagi karaan, waxay ahayd leeyahay Turkiga. Turkiga oo kaleeto le tallaabooyinka uu qaadi kara maxay tahay? Warbaahinta oo kaleeto aad u falanqeynayaan oo kale.
Tallaabooyinkaas haddii aad kusii socoto, maxay noqonayaan?
Tallaabooyinkaas Oo kaleeto le Turkiga kow dana Maraykanka uu ka leeyahay oo kaleeto loo shuruud ooga dhigi karaa oo kale danahaas 1, 2, 3, 4, 5 in loo sameeyo. Taas sidoo kaleeto le wuxuu muddo dheer Maraykanka oo kaleeto le gabaad wuxuu siinayay wadaadkii geeriyooday ee Fatxullah Gulen oo isku daygii fashilmay ee afgembigii loo saarinayay, oo nin Turkiga mucaarad weyn ku ahaa. Arrintaas oo kaleeto le culays weyn ayay ku haysay ninka la yidhaahdo Rajab Tayyip Erdogan, oo dhowr jeer ayuu Maraykanka arrintaas kala hadlay, laakiin waxba lagama soo qaadin. Marka qolyahan haddii uu magangelyo siiyo, waxay uga dhigmaanaysaa oo kale inuu ka argudanayo oo kaleeto le ninkii Fatxullah Gulen magangelyada ay siin jireen. Sidoo kaleeto le wuxuu uga faa'iidaysan karaa oo kaleeto le jabhadahan oo Kurdiyiinta oo kaleeto le PKK iyo YPG qoladan la dhaho oo uu Syria Maraykanka ku hayo kaleeto le in Maraykanka isaguna uu dadkaas gacmaha ka taagto. Culayska ugu badan ee gudaha wadanka iyo qaraxyada, falalka amni darro, waxyaalaha ka taagan, ka hortaagan oo kaleeto le Turkiga inuu Syria oo kaleeto le meelo kamida galo, difaaciisa uu fogeeyo, qolyahan waa waxa ka hortaagan micnaha.
Toddobaadyo ka hor waxaa soo baxay xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken in uu Dooxa uu ka codsaday in kooxdan Xamaas xafiiskooda halkan uusan kasii furnaan karin. Sidoo kale Maraykanka saldhig military wuxuu ku leeyahay Dooxa uu Bariga Dhexe ka ilaaliyo.
Marka hadda la fiiriyo xaaladan Xamaas, ma waxay ku qasbanaan doontaa dagaalka inay joojiso?
Wallaahi Xamaas ma ku khasbanaan doonto. Xamaas wadamo badana u hanqaltaagaya, laakiin iyada waxa keliya ee fiirinaysa waxaa waaye wadamadaas rabitaankeeda oo kaleeto le ma usii socon doona oo kale. Hadda Xamaas oo kaleeto le iyada shuruudaha ay wadato waxaa qayb ka ah oo kaleeto le si ay xabadan u joojiso, Qazo oo kale inay isaga baxaan ciidamada Israa'iil. Wixii 13-kaas bilood magaalooyinkii burburayay, magaaladii Qasa u qurux badneeda ogeed, hadda iyadan dhulka la dhigo oo kaleeto le magdhow in laga bixiyo, dib u dhis in loo sameeyo. Israa'iil oo kaleeto in laga helo damaanad qaad inaysan mar dambe magaaladan duulaan kusoo noqonaynin, waxyaalahaas oo kale soo jeedinayaan. Marka waxaasna xoogaa way ku yar adkaan doontaa qolyahan Israa'iil oo kale inay ogolaadaan. Iyadana waxyaabaha laga dalbanayo waxaa qaybka inay maxaabiista ay haysato ay sii dayso, dagaalka ay joojiso, kooxdan Xamaasna meesha laga saaraba micnaha, oo maadaama koox mar Turkigana haddaa kugu daro ururkan Xamaas urur argixis uma aqoonsana micnaha. Wuxuu aqoonsan yahay koox wadankooda lagu soo duulay, iska caabinayaan, iska dhicinayaan oo dalkooda xoreysanayaan micnaha. Sida wadamada qaar oo kaleeto le ee u aqoonsan yihiin oo kaleeto le isaga ma aha. Marka tan waxay ku keenaysaa ururka Xamaas oo kale inay ka fikiraan next stepka ay qaadaysiin oo kaleeto le intee waaye. Hogaankooda oo kale Khaalid Mishcal hadda oo kale ninka ugu weyn uu yahay, intay aadi doonaan oo kale waa inay wadamada kaleeto le aada u feeriyaan wadankay noqon karaan ma oo loogu iman karaa Ikhwaaniyiinta ay ku badan yihiin oo kale, taas inay ka fikiraan.
oo weliba ragga Ikhwaaniyiinta ay ku badan Waxaa jiray barnaamij documentary ah oo Al Jazeera ay sii daysay oo ku saabsanaa sida fikirka loogu dagaalamayo Bariga Dhexe. Tusaaloo kale waxaa muuqanaysay Israa'iiliyiintu inay aada u jeclaayeen telefishinka Alcarabi iyo Alcarabiya iyo MBC, halka Aljazeera ay ku tilmaamayeen telefishin hanaan argagixisoo kale u shaqeeya. Markii aad fiiriso xaggaas fikirka ee Maraykanka hadalkan ka yimid, buuggii dhowaan soo baxay Alxarb uu ahaa ee ninka reer galbeedka uu qoray, intaa marka la isu geeyo, ma la dhihi karaa dowladda Qatar saaxaddii dagaalka iyo fikirka waa looga adkaaday oo Imaaraadka uga adkaatay, mar haddiiba Maraykanka laga dhaadhiciyey in lagu qasbo Qatar in Xamaas laga raro? Ma kula tahay in looga guuleysto siyaasadahan?
Ha, waa la dhihi karaa, laakiin dee Qatar iyadu weli war rasmi ah oo weyn mayna soo saarin macnaha.
Waa leak.
Fariintan waa la gaarsiiyaa Laleeyahay warbaahinadii qorooyin qolyaan kasoo xiganay leeyihiin, iyaga si toosa weli banaanka mayna isku keenin.
telefishinada qaar.
Laakiin dee culeysyo waaweyn ah Khadar muddo dheer soo saarnaa. Waxaa waye ururkan Xamaas oo kaleeto hogaankooda aad bay u deganaayeen oo reerahooda xagga u degnaa, qoysas badan ay ku lahaayeen meel markas weyn oo markaska siyaasadda.
weliba weliba Waqti badan ma haystaan leeyahay kusii joogaan.
Waqti badan Ay kusii joogaan ma haystaan, ha. Marka haddoo kaleeto le waxa ay u badan tahay culeysyada soo saarayo in saameyn uu doono micnaha waddanka Qatar, oo warbaahinteedii Aljazeera oo kaleeto le, warbaahinta badanaa arrimaha Xamaas iyo Bariga Dhexe iyo waxyaabaha ka taagan oo kaleeto le dhinaca dagaalka aad u buunbuuninayo, garab kale dhinac kale ka taaganay ahayn marka loo eego warbaahinta reer galbeedka oo kaleeto le.
Waana waxa lagu daawado Daawadayaasha ay ku haystaan.
Meesha ay ka taagnaayeen. Waxa daawadayaasha ugu badan ay ku haystaanna waxaas waa micnaha oo qadiyadda islaamiya u taagannahay oo qol difaacina meel walba oo wadan muslima dhinaca kale ka nahay, yacni nooc ma waxaas waxa oo wax ugu weyn propagandadooda oo lagu daawan jiro kaleeto ay samayn jireen ay tahay. Marka tan oo kaleeto le waxay noqonaysaa in xoogaa iyaga xitaa hoos u dhac weyn uu ku imaan doono, hadday ahaan lahaayeen oo kaleeto in lagu hirto oo kaleeto le, xitaa kalsooni ma lagu qabi doono ururka Xamaas iyo ururada kale ee dunida ka jira oo kale oo reer galbeedka kasoo horjeedaan. War-saxaafadyada meelahooda meesha ugu badan ay adeegsadaan, warbaahinta ay adeegsadaan Aljazeera ahayd macnaha. Marba haddii Aljazeera ay tahay warbaahin dowladda Qatar ay leedahay, dowladdii Qatar iyo Xamaas ay kala furteen, marka iyada xitaa nooc ma siyaasadeeda in wax isbeddel lagu sameeyay qasab noqonaysa.
Siyaasadda arrimaha dibadda Qatar waxaa lagu tilmaami jiray dal yar oo caalamka diblomaasiyadda adduunka lagu ilaaliyo, oo sidoo kale ururada reer galbeedka is hayaan, gaar ahaan Maraykanka, halkaasi lagu wada hadlo. Maraykankana waxa uu arkaya naafida ama daaqad furan oo dhinacyada kasoo horjeeda uu Qatar ku dabo kulana dhilgareeyo. Hadda haddii xaaladan ay soo baxday, Qatar ma waxay u muuqataa sumcaddii ay lahayd inay lumayaan?
Ha, waa la dhihi karaa. Waxa ugu yar ay ku qancin kartayna waxay ahayd inay kooxdan haysato horta. Waxa keliya wadamada kaleeto le Carabta uga duwan tahayna ay ahayd in ay ahayd leakage u ahayd, macnaha waxaana isku xiri jirtay dhinacyadan iyo dhinacyadan, wadankooda lagu gorgortami jiray, waxyaalo waaweyn ay halkaas ay ku heli jirtay macnaha oo sumcad weyn ay ku heli jirtay. Qatar oo kale wadan dhaqaale weyn u baahan ma aha, laakiin de waxyaalahan ay magac ku samayn jirtay in lagu hirto oo kaleeto wadankeeda in lagu dhexdhexaadiyo Xamaas iyo Israel oo kaleeto le Maraykanka uu u kala dab qaado, saldhigga xagga uu noqdo, wax weyn ay u ahayd macnaha. Marka waxaa u malaynaysaa in xoogaa Qatar saas looga sii guuri wey macnaha markaan.
Adduunka markaa fiiriso ururada islaamiga ah, ragga dagaalada ka baxay oo kale dibudejina Qatar laga siinayo, suuragal ma tahay midba maalin in lagu yidhahdo sida Xamaas oo kale halkan isaga guura?
Way bilaabatay hadiiba ururkii ugu weynaaba la taabtay. Marka ururada kale dee faa'iido weynna ma ku qabto. Marka marba haddii Xamaas arrinteedii hadda la galay, waxa waaye dad badana hadda waxaa u bannaan inay ka fikiraan oo kaleeto le meeshay intaan baash iyada soo gaarin inay meelo kale iyaga ka daydaydaan ay noqonaya meelaha.
Hadda arrinta waxaa leeyahay Joe Biden ka socotaa, sida telefishinka CNN oo warbixinta ku sheegay. January waxaa la filayaa Trump inuu xafiiska yimaado. Ma laga yaabaa waxaasoo dhan inqalaba cala alcagsi inay noqoto oo sheekada dhinac kale isku rogto?
Wallaahi siyaasadda Maraykanka oo kaleeto le wax inta badan yaro degsan waaye oo qofka meeshaas uu kasii wado marka laga hadlayo kale danahooda dadka soo horjeedo kale. Waxyaalaha arrintan sii kordhinayana waxaa ka mid oo kale in muwaadiniin Maraykan ay maqan yihiin oo Israa'iiliyiin ha ahaadaan laakiin dhalasho Amerikaan haystaan, muddo dheer qoysaskoodii ay la'yihiin, Xamaas ay haysato, marba marka ka dambeyso dad dhintay lasoo warinayo. Haddoo kaleeto waxa ugu badan carada keenan labadii Amerikaanka u dambeeyey oo
Oo Israa'iiliyiinta ah ee dhalashada Maraykanka
dhalashada Maraykanka haystay dhinto kaleeto, go-aankan inay qaataan oo kale cadaadisyaha Maraykanka gudihiisa sidoo kaleeto la saaran. Marka tan oo kaleeto le waxay u badan tahay in xoogaa oo halkiis uu kasii wadi doono Trump ama intuusan gaarinba lagu kala bixi doono. Laakiin Qatar oo kaleeto le howl culusa u taala iyada.
Aad buu umahadsan yahay Cabdishakuur Maxamed, saxafi arrimaha caalamka islaamka wax ka qora oo barnaamijkan si gaara ila falanqeynayay. Waxaynu eegi doonaa tallaabada Turkiga ay qaadayaan, laakiin wargeyska lagu magacaabo Israel Times ayaa waxa uu goordhow baahiyey in madaxda Xamaas qaarkood uu la hadlay ay u sheegeen inaanu jirin war dhinaca Qatar uga yimid, laakiin taasi beddelkeeda aan la dhihi karin xaaladda waa sidii la filayay. Laakiin warkan hore ayuu usoo baxay ku aadan Maraykanka inuu Qatar ku wargeliyey in Xamaas aanay sii joogi karin. Soo dhawaada saaxiibayaal, suuragal ma tahay Erdogan in arrintan cusub uu ka faa'iidaysto, islamarkaana arrimihiisa dibadda iyo diblomaasiyadda dalka Turkiga uu ku dhiso? Aad baad umahadsantihiin. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir YouTube-keena si aad xog u hesho oo subscribe dheh.